Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa si rasmiya ugu dhawaaqay in dhammaan ciidamada Maraykanka ee jooga Afghanistan uu ka saari doono 11-ka bisha Sebteembar ee sanadkani. Waxaana hadalkan uu xalay jeediyey uu ku sheegay in la joogo xilligii lasoo afjari lahaa dagaalka muddada dheer qaatay ee dalkaasi. Maalintan ayaa ku beegan sanad guuradii 20aad ee ka soo wareegtay weeraradii argagixisee lagu qaaday xarunta ganacsiga adduunka ee wasaaradda gaashaandhigga ee Pentagon. Joe Biden waxa uu sheegay inuu yahay madaxweynihii afraad oo si dhow u eegaya howlgallada iyo joogitaanka ciidamada Maraykanka ee Afghanistan, waxaanu xaqiijiyey mas-uuliyadda ka bixitaanka Afghanistan aanu u gudbi doonin madaxweynaha shanaad. Waxa uu sheegay Joe Biden in Maraykanku uu sii wadi doono taageerada diblomaasiyadeed iyo ta bini'aadanimo ee siiya Afghanistan, isagoo ugu baaqay waddamada gobolka, gaar ahaana Bakistan, China, Indiya iyo Turki, inay gacan siinayaan Afghanistan. Madaxweynaha Afghanistan ayaa sheegay in uu la hadlay Joe Biden saacadaun ka hor intii aanu si rasmi ah ugu dhawaaqin go'aanka dowladdiisa, waxaana uu sheegay inuu ixtiraamayo go'aanka Maraykanka, ayna la shaqayn doonaan saaxiibada Maraykanka inta lagu guda jiro xilliga kala guurka. Khudbaddiisa kadib, Joe Biden waxa uu booqday qaybta lixaad ee qubuuraha Arlington, halkaasoo ay ku aasan yihiin ciidamada Maraykanka ee ku dhintay dagaaladii ugu dambeeyey.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.